Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu amray in qasnada dowladda aan laga bixin karin lacag malaayiin doolar ah oo Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa wararkan la socday stuudiyaha nala jooga Xuseen Cabdulle Maxamed, waryaheena. Xuseen, soo dhowow. Ee amarkan maxkamadda ka soo baxay maxaa si gaara loogu cuskaday?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Warqadan oo ku taariikhaysneed shalay oo 29-ka bishii January ee sanadka 2022 ah ayaa maanta la shaaciyey. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xaqiijiyeen inay tahay warqad sax ah oo xafiiskooda ka soo baxday. Sababta waxaa lagu sheegay in ay cogsanayaan warqad kale oo codsi ah oo uga timid xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ujeeddaduna ay ahayd in ay maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saarto amar lagu xayirayo lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ee Abriil 2018-kii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay waxaa la farayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya in aan qasnada dowladda laga saari karin lacagtaas oo dalka ku soo gashay sifo sharci darro ah. Waxayna dhan tahay, siday sheegeen, 9,600,000 oo dollar, sida ku cad warqadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxay sidoo kale sheegeen in lacagtan ilaa baaris rasmi ah lagu sameyn doono, baaristuna ay soo dhammaan doonto, inay qabaan amar ah ama ay maxkamaddu bixinayso in aanan laga bixin karin akoonka dowladda. Muhiimadda ama sheekadan waxa ay xambaarsan tahay waxay tahay, maxkamadda gobolka Banaadir xaq ma u leedahay inay soo saarto amarkan?
Waa su-aasha la isweydiinayo.
Su-aasha in la isweydiin mudan taas weeye. Yayse tahay in go'aanada noocan oo kale ah ama qaraarada noocan oo kale ay soo saaraan? Su-aashaasi waxaan hordhignay garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abuukar oo hore usoo noqday ku-xigeenka xeer ilaha guud ee qaranka, sidoo kalena ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, marna soo ahaa la taliyaha dhanka qaanuunka ama sharciga ee madaxweyne Farmaajo.
Waxaan rabaa horta inaan isweydiin, yaa dacwo qabo, yaa isdacweynayo? Waa su-aasha taalo koowaad. Midda labaadne, dowladda dhexdeeda hadduu khilaaf ka jiro, waxaa la yidhahdaa lagu xaliyaa dacwada maamulka, oo maamulka dacwo maamula loo qaadaa oo loo kala qaadaa. Taana waxaa gasho maxkamadda sare ee dalka, iyadaa dacwo maamul gasho oo hay-adaha dowladda dhexdeeda haday cabashooyin dhexdooda isdacweynayaan, asagoo kasoo qaybgalaya oo arrintaasi la dhexgelinaya gariiqaankii guud. Waayo, dowladda dhexdeeda waxay qabaan qareenay qabaan oo arrimaha dowladda dhexdooda xaliya oo dowladda difaaco. Hadday khilaaf jiro, waa in gariiqaanka guud horta arrintaas uu soo galaayo, dacwo keenaa, xeerlaalinta keenaayo, soo dacwoodaa, uu dacwooya hay-adda dowladda waxa lidka ku ah. Laakiin dowladda dhexdeeda isdacweynaysa waa arrin la yaab la weeye.
Sida ku cad warqadan, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka codsaday maxkamadda gobolka Banaadir inay soo saaraan amar hakin lacageed. Xeer ilaalintu xaq ma u leedahay inay maxkamaddu ka codsato, kadibna maxkamadda go'aanka noocan ay gaarto?
Xeer ilaalinta sideeda waxay gashaa dacwooyinka ciqaabta ah, oo dacwo ciqaab ayay gashaa. Sideeda waa hay-ad ciqaab wey, ma aha hay-ad shibil eh. Arrintan waa arrin maamul, waxa laga hadlayo waa maamul oo administrativo, lacag maamul eh. Xeer ilaalinta yaa usoo dacwooday, yaa dacwo qabo wey, yaa dacwo qabo? Ma madaxweynaha soo dacwoodo, xeer ilaalintu ku dacwoodo oo yiri ra-iisul wasaarahan dacweynayo, lacagtaas hala xanibo? Horta waxaa la rabaa in la isweydiiyo su-aasha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan: yaa dacwo qabo, yaa soo dacwooda, yaa xeer ilaalintu dacwooday, xeer ilaalintii maxay tixraacday, maxay cadeymo haysaa, maxaa waay wax la xanibayo? Horta wax la xanibayo inaan ogaanaa la rabaa inay tahay dacwo maamul ah oo administrative ay tahay. Hay-adaasna waxaa ku shaqa leh maxkamadda sare, iyadaa dacwadaas maamulka galayso oo inay xaq u tahay in lacagtaas la bixin karo iyo inaan la bixin karin. Waxa laga hadlayo waa lacag ku jirto qasnada dowladda oo taalo bangiga dhexe, bangiga dhexdeedna taalada sideeda hay-adihii ayaa ra-iisul wasaarihi ayaa wuxuu leeyahay lacagtaas ha loo fasaxo, iyo madaxweynihii warqad soo qor oo leeyahay lama fasixi karo. Hay-adda dalkan waxaa u saraysa hay-adda fulinta, iyadaa shawaamiir iskale wixii fulin ku saabsan. Madaxweynaha waa madaxweyne xil sharafeed weeye. Madaxweynaha wuxuu ilaalishaa keliya dastuurkaas waxaa ku qoran, laakiin wixii maamul operation oo wax la kala shaqeynayo oo wax la kala qabanayo, golaha wasiirada ayaga u taala. Haddii lacag la xanibaayo, haddii la sii daynayo, iyaday shaqadeeda tahay, awaamiirta iyada ilan waa hay-addii fulinta operationkii waday dawliga ahaa.
Waa mahadsanta. Marka waxaad leedahay ma jiro wax boos ah haba yaraatee oo qaanuun ku dhigayo oo uga bannaan maxkamadda gobolka Banaadir doodan.
Maxkamadda fiiri, horta inaan isfahnaa la rabaa. Maxkamadda gobolka ikhtisaas ahaan dacwo maamul ma geli karto. Dacwo maamul waay waxa laga hadlaya. Dacwo maamul waxaa geli kara maxkamadda sare ee dalka.
Sidaad maqlayseen Burhanow, sharci yaqaanka ama dadka qaanuunka bartay waxay qabaan inay qalad tahay oo haddaba warkan ku jiray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogganaa kumilinka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee hay'adaha garsoorka qaarkood oo ay maantaba ugu dambeyso. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa caddeed in muddooyinkii ugu dambeeyey isagana toos ugu xirnaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Qaladaad badan oo dhinaca dowladnimada ama ilaalinta dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla ayaa muddooyinkan aad u badnaa. Waxay dad badan tan u arkaan inay tahay wax aad aan ugu fiicneen dhinaca dowladnimada, sidoo kalena dhibaato ama doodo kale oo culus dalka gelin karto.
Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu amray in qasnada dowladda aan laga bixin karin lacag malaayiin doolar ah oo Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa wararkan la socday stuudiyaha nala jooga Xuseen Cabdulle Maxamed, waryaheena. Xuseen, soo dhowow. Ee amarkan maxkamadda ka soo baxay maxaa si gaara loogu cuskaday?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Warqadan oo ku taariikhaysneed shalay oo 29-ka bishii January ee sanadka 2022 ah ayaa maanta la shaaciyey. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xaqiijiyeen inay tahay warqad sax ah oo xafiiskooda ka soo baxday. Sababta waxaa lagu sheegay in ay cogsanayaan warqad kale oo codsi ah oo uga timid xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ujeeddaduna ay ahayd in ay maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saarto amar lagu xayirayo lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ee Abriil 2018-kii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay waxaa la farayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya in aan qasnada dowladda laga saari karin lacagtaas oo dalka ku soo gashay sifo sharci darro ah. Waxayna dhan tahay siday sheegeen 9,600,000 oo dollar, sida ku cad warqadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxay sidoo kale sheegeen in lacagtan ilaa baaris rasmi ah lagu sameyn doono, baaristuna ay soo dhammaan doonto, inay qabaan amar ah ama ay maxkamaddu bixinayso in aanan laga bixin karin akoonka dowladda. Muhiimadda ama sheekadan waxa ay xambaarsan tahay waxay tahay maxkamadda gobolka Banaadir xaq ma u leedahay inay soo saarto amarkan?
Waa su-aasha la isweydiinayo.
Su-aasha in la isweydiin mudan taas weeye. Yayse tahay in go'aanada noocan oo kale ah ama qaraarada noocan oo kale ay soo saaraan? Su-aashaasi waxaan hordhignay garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abuukar oo hore usoo noqday ku-xigeenka xeer ilaha guud ee qaranka, sidoo kalena ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, marna soo ahaa la taliyaha dhanka qaanuunka ama sharciga ee madaxweyne Farmaajo.
Waxaan rabaa horta inaan isweydiin yaa dacwo qabo, yaa isdacweynayo, waa su-aasha taalo koowaad. Midda labaadne, dowladda dhexdeeda hadduu khilaaf ka jiro waxaa la yidhahdaa lagu xaliyaa dacwada maamulka, oo maamulka dacwo maamula loo qaadaa oo loo kala qaadaa. Taana waxaa gasho maxkamadda sare ee dalka, iyadaa dacwo maamul gasho oo hay-adaha dowladda dhexdeeda hadday cabashooyin dhexdooda isdacweynayaan, asagoo kasoo qaybgalaya oo arrintaasi la dhexgelinaya gariiqaankii guud. Waayo dowladda dhexdeeda waxay qabaan qareenay qabaan oo arrimaha dowladda dhexdooda xaliya oo dowladda difaaco. Hadday khilaaf jiro waa in gariiqaanka guud horta arrintaas uu soo galaayo, dacwo keenaa, xeerlaalinta keenaayo, soo dacwoodaa, uu dacwooya hay-adda dowladda waxa lidka ku ah. Laakiin dowladda dhexdeeda isdacweynaysa waa arrin la yaab le weeye.
Sida ku cad warqadan, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka codsaday maxkamadda gobolka Banaadir inay soo saaraan amar hakin lacageed. Xeer ilaalintu xaq ma u leedahay inay maxkamaddu ka codsato kadibna maxkamadda go'aanka noocan ay gaarto?
Xeer ilaalinta sideeda waxay gashaa dacwooyinka ciqaabta ah oo dacwo ciqaab ayay gashaa. Sideeda waa hay-ad ciqaab wey, ma aha hay-ad shibil eh. Arrintan waa arrin maamul, waxa laga hadlayo waa maamul oo administrativo, lacag maamul eh. Xeer ilaalintii usoo dacwooday, yaa dacwo qabo wey, yaa dacwo qabo? Ma madaxweynaha soo dacwoodo, xeer ilaalintu ku dacwoodo oo yiri ra-iisul wasaarahan dacweynayo lacagtaas hala xanibo? Horta waxaa la rabaa in la isweydiiyo su-aasha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan: yaa dacwo qabo, yaa soo dacwooda, yaa xeer ilaalintu dacwooda, xeer ilaalintii maxay tixraacday, maxay cadeymo haysaa, maxaa waay wax la xanibayo? Horta wax la xanibayo inaan ogaanaa la rabaa inay tahay dacwo maamul eh oo administrative ay tahay. Hay-addaasna waxaa ku shaqa leh maxkamadda sare, iyadaa dacwadaas maamulka galayso oo inay xaq u tahay in lacagtaas la bixin karo iyo inaan la bixin karin. Waxa laga hadlayo waa lacag ku jirto qasnada dowladda oo taalo bangiga dhexe, bangiga dhexdeedna taalada sideeda hay-adihii ayaa ra-iisul wasaarihi ayaa wuxuu leeyahay lacagtaas ha loo fasaxo, iyo madaxweynihii warqad soo qor oo leeyahay lama fasixi karo. Hay-adda dalkan waxaa u saraysa hay-adda fulinta, iyadaa shawaamiir iskale wixii fulin ku saabsan. Madaxweynaha waa madaxweyne xil sharafeed weeye. Madaxweynaha wuxuu ilaalishaa keliya dastuurkaas waxaa ku qoran, laakiin wixii maamul operation oo wax la kala shaqeynayo oo wax la kala qabanayo golaha wasiirada ayaga u taala. Haddii lacag la xanibayo, haddii la sii daynayo, iyaday shaqadeeda tahay awaamiirta iyada ilan waa hay-addii fulinta operationkii waday dowliga ahaa.
Waa mahadsanta. Marka waxaad leedahay ma jiro wax boos ah haba yaraatee Oo qaanuun ku dhigayo oo uga bannaan maxkamadda gobolka Banaadir doodan?
Maxkamadda, fiiri, horta inaan isfahnaa la rabaa. Maxkamadda gobolka ikhtisaas ahaan dacwo maamul ma geli karto. Dacwo maamul waay waxa laga hadlaya. Dacwo maamul waxaa geli kara maxkamadda sare ee dalka.
Sidaad maqlayseen Burhanow, sharci yaqaanka ama dadka qaanuunka bartay waxay qabaan inay qalad tahay oo haddaba warkan ku jiray. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogganaa kumilinka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee hay-adaha garsoorka qaarkood oo ay maantaba ugu dambeyso. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa caddeed in muddooyinkii ugu dambeeyey isagana toos ugu xirnaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Qaladaad badan oo dhinaca dowladnimada ama ilaalinta dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla ayaa muddooyinkan aad u badnaa. Waxay dad badan tan u arkaan inay tahay wax aad aan ugu fiicneen dhinaca dowladnimada, sidoo kalena dhibaato ama doodo kale oo culus dalka gelin karto.